Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu habka maqalka iyo muuqaalka kulan kula yeeshay safiiro iyo ku-xigeenno ay weheliyaan diblomaasiyiin oo kala ah ambasadorka AU-da, ambasadorka dalka Belgium, ambasadorka dalka Denmark, ambasadorka dalka Finland, ambasadorka dalka Faransiiska, ambasadorka dalka Talyaaniga, ambasadorka dalka Norway, ambasadorka dalka Sweden, ambasadorka dalka Jarmalka, ambasadorka dalka Netherland iyo ku-xigeenno. Waxaana kulankaas lagu lafaguray howlaha gargaarka bini'aadantinimada, dardargelinta iyo xoojinta mashaariicda ay hore uga wadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka dalka ka jira. Ridwaan Saleeban Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.